Kadib ceyrsigii looga saaray magaalada Baydhabo, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo saaxada siyaasadda dib ugu soo laabtay maanta. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmo badan la waayey muuqiisa, ayaa kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis militari ay kaga saartay magaalada Baydhabo, maanta ka soo muuqday saaxada siyaasadda, kadib kulan qada sharaf ah uu magaalada Baydhabo uu kula yeeshay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen oo qoraal ku soo daabacay barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku sheegay inuu kulan qada sharaf ah uu sameeyey xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona intaasi raaciyey in kulankan ay kaga doodeen xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed, caqabadaha haatan jira iyo fursadaha horumarineed ee u baahan in si wadajir ah looga wada shaqeeyo. Tallaabadan ayaa imaanaysa in kadib markii uu 30-kii Maarso iskaga baxay magaalada Baydhabo kadib cadaadis iyo culays militari oo ay dowladda federaalka Soomaaliya saartay. Laftagareen ilaa iyo haatan ma uusan caddeyn qaabkii fududa ay gacantiisa kaga baxday Koonfur Galbeed iyo tallaabooyinkii ku kalifay inuu magaalada uu isaga baxo. In badan ayaa aaminsaneed in Cabdicasiis Laftagareen uu iska difaaci karay ciidankii dowladda, hase ahaatee wax ka yar 20 daqiiqo ayaa ay Koonfur Galbeed gacantiisa kaga baxday, taas oo isaguna ku kaliftay inuu isaga cararo oo uu Nairobi fadhiisto. Tan iyo markaas muuqiisa waa la waayay, hase ahaatee maanta ayaa uu soo muuqday, isagoona bilaabay kulamo siyaasadeed oo mucaaradnimo ah. Haddaba maxaa kaaga baxay dib u soo laabashada Laftagareen?